Intuu si sharci darraa Etoobiya kaga soo iibsaday ama Jabuuti kaga soo iibsaday ama Kenya ka soo iibsaday way ka gedisan tahay. Hubkaa waxaa la socday ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, miisaa waday dowladda ogeyd. Sababta markaa ay u dhacday dayaca intaa leeg ee hub gacanta ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya gacanta loo geliyey beelo, waynu ognahay gobolka Galmudug markaynu eegno dagaallo beeleedyo fara badan ay ka jiraan. Waan kaga aragti gedisanahay xildhibaan Cali Xoosh, wasiir Cali Xoosh halkan wuxuu ka beeniyey inay jiraan dagaalo beeleedyo dalka. Waxaan weydiin lahaa xildhibaanka iyo wasiirka, waad ka jawaabi doontaa, hadalkaaga waa duuban yahay wasiir. Waxaan weydiin lahaa waxaa Galmudug ka socdaa waxay yihiin. Waxaan weydiin lahaa waxaa Qoryooley ka socdaa waxay yihiin ee uu ku micnaynayo. Waxaan weydiin lahaa waxaa Jawhar ka socdaa waxay yihiin ee uu ku micnaynayo. Waxaan weydiin lahaa gobolka Sanaag diyaargarowga ka socdaa iyo beelaha hubka isku urursanaya waxay yihiin. Waxaan soo jeedin lahaa si doodeedu micno u yeelato in ay noqoto mid ay tallaabooyin ka dhashaan la xaqiijin karaa. Waxaan ku baaqayaa in loo yeedho mu'asasaadka amniga qaabilsan ee dowladda federaalka. Kow, ciidamada, taliyaha ciidanka qalabka sida, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo ay siiyaan xog dhaba ay siiyaan baarlamaanka iyo golaha shacabka. Taasaan guddoomiye soo jeedinayaa. Waxaa kaloo soo jeedinayaa si baarlamaanku uu guto howlihiisa iyo awoodihiisa ku xusan qodobka labaad ee xeeroosaadka iyo qodobada kale sheegay dastuuriga ah in doodaha noocan ay sii socdaan. Waxaa kaloo dareemay markaan soo galay halkan guddoomiye, maamul wanaagga marka laga hadlayo, maamul wanaagga waxa kow ka ah inaynu ogolaanno in layna naqdin karo, inaynu ogolaanno in wax walba bannaanyaal noqdaan, inaynu ogolaanno in la isxisaabin karo. Shirguddoonku waa inuu ogolaado in la xisaabin karo, accountability inay timaado. Xukuumaddu waa inay ogolaataa in la xisaabin karo. 2 sanaa ka soo wareegay xukuumadda dan qaran, program baanu ku ansixinay, halkan marnaba kama dhicin in seriously loola xisaabtamo. Guddi hoosaadyada golaha shacabka, finance hadday tahay, hadday amni tahay, hadday arrimaha muxuu ahaa bulshada tahay, waa inaynu u diyaargarownaa in lala xisaabtamo. Wasiirada halkan isa soo dhoobay maanta oo intii hore iman jirin golahan, markii ay timi qodob lagula xisaabtamaya, waxay ii muujinaysaa oy marakac ka tahay inaydaan diyaar u ahayn in xisaabtan dhaco. Xildhibaanada waxaan kula dardaarmayaa in lala xisaabtamo. Innagaa u dhiibanay muxuu ahaa kalsoonida siinay, innagaa shacabkii inaga sugaya inaynu la xisaabtamo. Innaga cidda inala xisaabtamaysaa ee dabagalka inagu samaynaysa waa shacabka Soomaaliyeed. Markaas doodaha noocana waxaan jeclaan lahaa in dhinac la iska dhigo xeerarka aynu ka doonayno oo wiigaga iyo bilaha soo socda lala xisaabtamo dowladda dan qaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.